Mukhtaar Robow Aw Mansuur waad wada garanayseen, ninkii mataqaanaayey reer Koonfur Galbeed ee horeyna uga mid ahaan jiray ururkii Al-Shabaab iyo weli maxaakiimtii ka horreysay, ee iska soo dhiibay, iskuna soo dhiibay dowladdii Farmaajo xilligii ay joogtay, isagoo wada hadal la galay. Waxaan la wada soconnay Aw Mansuur Robow in mataqaana uu xiran yahay, uuna u xirnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimo jira oo ay sheegeen uu u xirnaa waan ka warqabnay. Doodo badan baa ka dhashay xariggiisa iyo qaabka loo soo xiray. Dib aan idin celiye, xilligii uu is soo dhiibay Aw Mansuur heshiisye la galay baa jiray. Heshiisyadii markii la galay kadib wuxuu isku soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dee nabadii nololna waxay wateen Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay doonayeen in isaga halkaasi uu maamulo, laakiin waxay arkeen reer Koonfur Galbeed inay taageero mug leh inuu ka haysto ninka la yidhaahdo Aw Mansuur Robow, iyagoo u arkayey in uu matali kara iyaga. Taasi waxay keentay marka in Aw Mansuur Robow intii lagu dalbaday ciidamo Etoobiyaane la jeebeeyey in la geeyey Muqdisho oona la waayo. Dadkii sidaa aadka u dhaleeceeyey ka hadli jiray waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda dooran yaa ka mid ahaa, oo mataqaanaa yiri waxa loo geystay oo Mansuur Robow waa qafaal, qafaal buu ahaaye, ma ahayn qof mataqaanaa lasoo xiray, waa lasoo qafaashay. Hadalhayn fara badan bay dhalisay. Isaga wuxuu yiri oo uu aadna uu faani jiray in xilliga isaga uu joogay aysan waxaasoo kale aysan dhici jirin, laakiinse maanta markii asaga uu xilka uu qabtay waxaa suurto gashay in horta marka hore lala kulmo Aw Mansuur, lasoo arka halka uu ku sugan yahay. Intuusan xilka qaban xilliga uu joogay Roble yaa waxaa soo baxday ama VOA ee wareysi la yeelatay qarsoodi ah Aw Mansuur oo xiran, uu sheegay in wax kasta oo mataqaanay ku saabsan nolosha biniaadamka u baahan yahay in loo diiday, uuna guri mugdi ku xiran yahay keligii, laakiin ay NISA ay ka jawaabeen goobta uu ku sugan yahay iyo xataa ay sheegeen in reerkiisa loo biilo, in isaga caafimaadkiisa fiican yahay, dhakhaatiir la joogaan oo jaamacad u dhigto iyo wixii lamida yay sheegeen. Marka hadda waxaa loo ogolaaday dowladda Xasan Sheekh hadda joogto in horta ehelkiisa ay arkaan. Taasi caqabad bay ahayd oo lama arki karin hadda, laakiin waxaa loo fududeeyey inay arkaan. Marka dadka waxay isweydiinayaan, xilligii Xasan Sheekh waxaa isa soo dhiibay ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys oo heeb wadaag ay yihiin Xasan Sheekh markii 4.5 loo qaybsanay Soomaaliya. Waa isa soo dhiibay, wuxuu ka dhigay xabsi guri ilaa xilligaa xataa Farmaajo uu joogay xabsi gurigaas yuu ahaa. Ninkan la yidhaahdo oo Mansuur Robow oo reer Koonfur Galbeede, isagana xilligii Farmaajo lasoo xiray, xabsi guri baa laga dhigay se iyaga sheegeen. Laakiin inkastoo Daahir Aweys uu liveka soo galo, mataqaanaa telefoonka loo ogolyahay, laakiin ninkan lamaba aragba weli. Xasan Sheekh Aw Mansuur inuu soo daayo hadda yuu rabaa, Xasan ninka leeyahay Xasan Daahir Aweysna uu xirnaado. Waa waxyaabaha isweydiinta mudan, maadaama labada ninba ay mataqaanaayo xaraka iyo urur ay ka wada tirsanaayeen. Aw Mansuur Robow dadkiisa horta kama aysan harin. Maalinkii la xiray ilaa maalintan maanta way daba taagnaayeen, ay lahaayeen dulmi baana loo geystay, inankayaana naga xiray, hogaamiyahanagaa naga xiran, hana loo soo daayo. Xilligii Farmaajo mucaaradkii u badnaa buu arrintaa iyada kala kulmay. Haddana Xasan waxa uu rabaa xogaha soo baxayo in Aw Mansuur Robow la soo daayo kow, haddana in loo ogolaado in uu la shaqeeyo dowladda Xasan Sheekh, kalana shaqeeya dhanka militariga. Weliba ay doonayaan in Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigo sidii markii horeba isaga uu doonayay. Haddaba fikirkaaga adigoo muxuu noqon doonaa? Xasan Sheekh hadalladiisii waxaa ka mid ahaa oo uu dhihi jiray Aw Mansuur Robow waa muwaadin ku soo galay heshiis uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi kadibna wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii uu haystay. Waa halka ay ku kala bedelan yihiin isagii Xasan Daaraweys. Xasan Daaraweys Wuu diiday inuu ka tanaasulo isaga mowqifkii uu ka aaminsanaa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Abu Mansuur wuxuu horey u sheegay inuu ka tanaasulay mabdi'ii uu ku dagaalay. Halkaasay ku kala bedelan yihiin marka. Hase ahaatee reer Koonfur Galbeed, weliba qoyska uu ka soo jeedo Abu Mansuur Robow, dadaal dheer, geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuleen sidii Abu Mansuur Robow uu xorriyaddiisa uu ka heli lahaa. Waxay haddana ay raadinayaan in xinta uu joogo Aadan Madoobe in iyo Xasan Sheekh in lasoo saaro. Weliba iyaga waxay aad u rabeen inta Xasan aan la dooran ka hor, xilligii la doortay Aadan Madoobe, dowladda imaan doontana aan la garanaynin, pressure waxay ku saareen Aadan Madoobe in uu soo saaro ninka la yidhaahdo Abu Mansuur uu xabsiga ka soo bixiyo. Laakiin uma suurta gelin, iyadoo pressure badan ay ku saarneyd doorashada. Markii uu soo baxay Xasanna way ku farxeen oo waxay dhaheen hadda ayaa mataqaanaa ay kasii fiican tahay, oo Xasan oo ay filayeen in mataqaanaa codsiyadooda inuu fulinayo inuu soo galay. Hadda marka waxaa lagu guda jiraa processna socdo in Abu Mansuur Robow la soo daayo. Ha la soo daayee, haddana la doonayo in Cabdicasiis Lafta Gareen oo Nabad Inoolo lagu tuhumayo in lagu riixo si uu meesha mataqaana uga saaro. Markii la fiiriyana shacbiyan, inkastoo Lafta Gareen uu dhisay magaalada hadda mataqaanaa iyo weliba iyo maamulka inta uu hayay, uu xataa hay-adihii ugu badnaa mataqaanaa hadda ay Baydhabo ay ka shaqaynayaan, wax badan uu geystay. Laakiin shacbiyad markii la yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay dadka aad u yaqaano Baydhabo inuu aad uga shacbiyad badnaa Abu Mansuur Robow. Waa midda keentay marka in intii lagu dalbada ciidamo la qabto, la xiro, midda keentay bay ahayd. Marka xogahaasoo dhan mataqaanaa way soo baxayaan. Markii uu kolley xabsiga uu ka soo baxana, kolley idaacadaha mataqaanaa wuu la hadli doonaa. Xabsigiisana dee xabsi ma ahayn oo intii la xukumay maxkamad la keenay xukuntay ma ahayne, xabsi guri mataqaana iska lagu xiray buu ahaa, iyadoo mataqaanaa ay dowladda kolley siyaasad gooni ah ay ka lahayd. Adduunka dhanna mataqaanaa way ka jirtaa, oo hadda Turkiga mataqaanaa ninkii mucaaradka ku ahaa Maraykan mataqaanaa ku maqan yahay, wuu soo geli waa dalka, hadduu imaadana xabsi guriga laga dhigaya, lama ogolo. Marka qof kastoo mataqaanaa aad leedahay fikirkaada uu kaasoo horjeedaana, dee dowladaha dhan mataqaanaa way diidaan. Inkasta oo aysan caburinta aysan fiicneen oo bulshada u fiicneen, ay fiican tahay dadku in xorriyadooda mataqaanaa loo daayo iyo madax banaanidooda, si mataqaanaa dadka ay u wada sinaadaan. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga, xogahaasna insha Allah iyagana qabsada.